Marka dambe waa lagu liqaya. Kolka waxa weeyaan toddoba ganacsato ah hadday noo soo diraan oo Somaliland timaado, waxaan u malaynayaa 3 10 sano kadib annagoo reer Somalilandna dhagaxaan tuuri doonaa sida Falastiiniinta. Markii Netanyahu uu xakumay iyo raggii kale lamid ahaa, ninkii waaba lala soo hadlayba, isagaa ka sheekeynayna fahantiis, ninka xeelaaliyaha ah. Waa la soo wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi maxkamadihii aan u samaysanay Afrikaanka iyo dadka kale ee caadiga ah inaan ku wadwadno, ma anagaad noola timid la yidhi, adeer, shaqada annaga ku siinay madax xishoonin baa lagu dhahay.
Oo tabarta yar Aad iyo aad iyo aad.
Hadda barnaamijka waxaa la yimiday Imaaraadka oo Israa'iil horkac oo ah oo saldhig u ah. Imaaraadku kolkaa wuxuu rabaa waxa weeyaan isagu mandiqadan Geeska Africa inuu ragaadiyo rabaa, uu gumaysto, inuu gumaysto ma xataa inuu addoonsado rabaa hadda.
Aad iyo aad.
Kolkaa isaga iyo Israa'iil waa isku daaban yihiin, kolkaa waa isku mashruuc. Isaguna waa gacanyaraha Israa'iil oo lacagta isagaa bixiya. Kolka Imaaraadku wuxuu bilaabay inuu Geeska Africa oo dhan qaraar wuxuu qaatay ah 7% GDP-giisa waa u codeeyeyba barnaamijkaasi, lacagtaas ku baxaa in lagula dagaalamo horumarka dekedaha ka dhacaya Geeska Africa, amba Suudaan ha ahaato, amba Jabuuti ha ahaato, amba Soomaaliya ha ahaato, inaan tallaabo la qaadin. Imaaraadku wuxuu isku dayay inuu khalkhaliyo Sacuudiga. Xadramowt zoonkaasuu keenay ciidamo badan oo kuwa uu ku magacaabay inay yihiin kuwii junuubiyiinta, laakiin aanan ahayn.
Aad iyo aad.
Sacuudiga warka uu helay, lacago badan guduhu geliyey, calooshu shaqaystayaala.
Shaqaystayaal.
Wuxuu rabay ba ninkani Zaayid inuu Sacuudi kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Ciro isagu wuxuu leeyahay iyo tiimkiisu inay wax ka soo saaraan bay rabaan, laakiin uun ma og tahay annaaru ya'kulu bacduhu bacdan wey.
Aad iyo aad.
Hadda wuxuu sameynaya Ciro oo sidaasi wax badan uu ka faa'iidayana ma jirto. Imaaraadkuna waxa weeyaan Geeska Africa hadduu ka waayo meel awooda, hadduu ka waayo uu gacanta ku qabto, Somaliland ma joogayo, iskaga tegaya.
Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Geeska Africa, gaar ahaan arrintii 26-kii bishii na dhaaftay ee sanadkiina widaartay ka dhacday Talaabiib ee ahayd aqoonsiga Israel ee Somaliland. Sidoo kaleeto waxa aan si weyn u falanqeyn doonaa saameynta gobolka ay arrintaasi ku yeelatay iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday inay ku ahaayeen mudan iyo in kale. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah falanqeeye iyo aqoon-yahan Dirir Siciid Ciye. Dirir, waa RTN kugu soo dhaweynaa. Marka hore, 26-kii sanadkiina dhaaftay bishii ugu dambeeyey dhacdo si weyn dunida u gilgishaa dhacda. Tallaabadaas maxay daaraneed Israa'iil ay qaaday ama dantay ka lahayd marka horeyso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta uun adiga waan ku salaamayaa, weliye RTN, shacweynaha ku xidhan TV-ga RTN waan salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Su-aashu haddaan usoo noqdo, horta Israa'iil waxay daaran tahay uun arrintaasi in ay iyadu raadinayso nafi siyaasadeed inay raadinayso. Israa'iil sidii ay Qazo u garaacaysay, ay hub ula dhacaysay, waxaa lagu ictiraafay ilaa shan dowladood, dowladaha waaweyn ah Falastiin ictiraafay.
Aad iyo aad.
Kolka Israa'iilna waxay bilowday iyadana fahanteedu inay dowlado yaryar ictiraafto.
Aad iyo aad. Doorkeeda ay qaadato.
Ha, kolka waxaad moodaa un inay tidhahda aniga nafahanteeda waxbaan ictiraafi karaa.
Aad iyo aad. Waa noola.
Oo dadii aamini kara aa jira.
Aad iyo aad.
Kolka Israa'iil markii hore waxay isku dayday in ay Xuutiyiinta dagaalka ay ku hayaan ee weerarada ah meel ay ka qabato. Kolka waxaa la isku dayay Eritrea. Eritrea way mari weyday.
Aad iyo aad.
Jabuuti bay aadeen. Jabuutina waxay qaadatay inay tahay dhexdhexaad oo meel iyada laga weerar karo Xuutiyiinta Inaan colaadda Xuutiyiinta diyaar u ahayn.
Aad iyo aysan ahayn. Aad iyo aad.
Markii dambe waxay isku celcelisay, ay tiri waxa weeyaan rag reer galbeedka jecel baa jira la yidhi oo Somaliland la yidhaahdo, dekadahoodana idin furaya, meel aad Xuutiyiinta ka garacdaanna ina siin karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ictiraafna raba kolkaa iyagu.
Maxaa laga wadaa rag reer galbeedka jecel jiro?
Waa sida ay qorayaan iyagu, waxay leeyihiin waa dimuqraadiyadda reer galbeedka aaminsan yihiin, waa dad sidayna u dhaqma.
Aad iyo aad.
Saasay leeyihiin. Kolkaa waa dad aan wax ku darsan karno, saasay leeyihiin, oon wax isku darsan karno.
Aad iyo aad.
Kolka halkaasay aadeen mandiqada, waxay idhahdeen raggaas dadkaas Somaliland baa noo diyaara, annaguna waa inaan ictiraafno, iyaduna ayna siiso waxa weeyaan base aan ka weerari karno Xuutiyiinta hadday khatarna geliyaan, oo badda casbad way ka xidhan hadda, saas waay.
Aad iyo aad. Marka aan fiirino marka dabcan Somaliland meel istaraatiiji ay ku taallaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee aqoonsiga ay ku bedesheen markii laga soo tago base military, maxaa laga tilmaami karaa?
Wallahi base military horta Maraykan baa joogay. Israa'iil sideedaba mandiqada way joogtaa ilaa 1950-kii wixii ka dambeeyey markay samaysantay.
Waxay ku laban tahay oo Maraykan iyo Ingiriis bay ku laban tahay.
Aad iyo aad.
Muddadaa bay joogtay, security ahaan way u joogtay, informationka way haysay, dhaqdhaqaaqyadoo dhan way ogeyd. Wax hadda iyadu ay ku cusub tahay mandiqada ma ahan.
Aad iyo aad.
Laakiin Israa'iil hadda waxay usoo gashay siyaasiyan, siyaasiyan bay usoo gashay. Israa'iil hadda iyadaa wax damacsan.
Aad iyo aad.
Waxay rabtaa, Israa'iil hadda ay u socotaa dowlad oo Israa'iil calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa dowlad rabtaa dhul bay rabtaa. Dee Israa'iil dhulka Soomaaliya way rabtaa, laakiin dadkayga ma rabto fi nihaaya.
Aad iyo aad.
Dadkaygu meeshaas waa ka tegi doonaan. Waa dowlad diini ah oo waxa weeyaan iyadana fahanteedu talmuudi ah, oo dee qofku hadduuna Yuhuudi ahayn waa dowladda qura ee adduunka caddaysata. Maanta annaga waana nagu haystaa, mogtahay, dadka kale muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad.
Dowladda qura adduunka loo ogol yahay tirahda waxa weeyaan dowladda halkaa ku taalla ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa dowla yahuudiya.
Aad iyo aad.
Kolka waxa weeyaan ninkii dowla yahuudiya faafinaysa yahuudiyada, ninkii wax la qabsanaya halkaas ugu tagayaa. Ta labaad waa ta saddexaad waxa weeyaan dowladaan akhlaaq lahayn weeyaan. Oo iminka dowladda idila intaasee laga sheekeynayo, wasiirkooga arrimaha dibaddu Somaliland markuu soo galayay tahriib buu soo galay.
Aad iyo aad.
Jam iyo hawada uu soo jaamgareeyey iyo isagoo wax dadansaday iyo isagoo dhuumaalaysi ku socda uu ka soo degay waxa weeyaan Hargeysa. Waxaad garanaysaa odaygii, ma ogtahay, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, magaciisii, ninkii timaha cad lahaaye, muxuu ahaa? John maxay buu ahaa?
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha kamid uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi waxaa ii yimiday Netanyahu baa ii yimiday. Netanyahu kolkuu ii yimideen sheekaysanay, wuxuu iga codsaday, uu yidhi, inaan musqusha aan u fasaxo aan leeyahay si private aan u isticmaalo.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha waxaan u fasaxo musqusheeda inuu galo. Waa Netanyahu musqushiibuu galay, waa soo dhamaystay hawshiisi, waa soo baxay. Markuu iska socdo iska dhoofay, security baa galay musqusha Ingiriiska ahaa.
Aad iyo aad.
Waxay ka soo heleen nano camera, camera yar oon la arki karin oo aad u yar, iyagoo ugu rakiba waxa weeyaan musqusha dhexdiisa. Kolka waxay rabaan ninkan idil ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ah ay rabaan noloshiisa inay duubaan markuu uu isticmaalayo musqusha.
Mas-uuliya galaya.
Ha, kolkaa waa dowladda halkaa taagan ee kolkaa waxay ku akhlaaq ahaan taas bay leedahay.
Aad iyo aad.
Ta saddexaad waxa weeyaan waa dowladaha, waa dowlad cunfi ku samaysan weeye. Iminka waad arkaysaa waxa Gaza ka dhacaya. International law ma iyadu maba dabaqdaba, shaqo kuma lahan.
Aad iyo aad.
Xuduud ma leh, dastuurkeedu xuduud ma qorayo, iyadu xuduud ma leh. Waxay iska sheegan kartaa hadday doonto ilaa Somaliland.
Aad iyo aad.
Wax hor joogsanaya ma
Dabcan waxa ay ku ololayaan oo la dhaho Israa'iil al-Kubra ama Israa'iil
Ahaa, Israa'iil kubradaasi ilaa way timaadaa horta badda cas.
Aad iyo aad.
Way timaadaa.
Maa bayna nahrayn.
Maa bayna ma waa soo biriyeen ba imika ilaa Eritrea sawiraan mararka qaarkood. Zonka way sawiraan.
Aad iyo aad.
Inay iska fiirsadaan yidhahdaan ilaa Soomaaliya annakaa leh.
Annaga iskale.
Maxaa u diiday adiga madfaca lagaga joogsaday haddaanad haysan? Marka dambe waa lagu liqaya. Kolka waxa weeyaan toddoba ganacsata ah hadday noo soo diraan oo Somaliland timaado, waxaan u malaynayaa 3 10 sano kadib annagoo reer Somalilandna dhagaxaan tuuri doonaa sida Falastiiniinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan usoo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in aysan ahayn dowlad ku dhaqanto international lawga. Dabcan dowladihii waaweynaa Maraykanka waxay u muuqdaan maanta kuwo jebinaya oo madaxa qasriyadooda madaxtooyada laga soo qafaalana. Markii aragtidaada aad fiiriso mustaqbalka sharciyada caalamiga, mustaqbalka ma lagu kala dambeyn doonaa in la kala awood bato oo si loo kala xoog badiyo wax lagu kala qaado?
Horta in adduunkani uun sharciyada inagu baan naga dhaadhiciyey.
Aad iyo aad.
Maalintii dhaweyd ee madaxweyne ninkii maxkamadda International Criminal Courtiga, maxkamadda cuqubaadka dawliga ah, markii Netanyahu uu xakumay iyo raggii kale lamid ahaa, ninkii waaba lala soo hadlayba, isagaa ka sheekeynaya fahantiis, ninka xelaaliyaha ah.
Aad iyo Aad iyo aad. Kamid ahayd.
Waa la soo wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi maxkamadihii aan u samaysanay Afrikaanka iyo dadka kale ee caadiga ah inaan ku wadwadno, maanakaad noola timid la yidhi, adeer, shaqada annaga ku siinay madax xishoonin baa lagu dhahay.
Oo tabarta yar Aad iyo aad iyo aad.
Kolka waxa weeyaan maxkamadahani aan ka sheekeynayna iyo UN tan ma waxaad aragtay shan dowladoodba keligood veto leh? Maanta haddii la yidhaahdo weriyahaasi ha dhinto, maynan inuu dhiman. Maraykan iyo shantaa dowlad mid kamid hadduu yidhahdo veto aan saaraya, ha dhinto, waad dhimanaysaa automatically.
Aad iyo aad.
Kolka qadiyad akhlaaqiya ma ahaba. Kolka waxa weeyaan international lawga la sheegayo waa wax fiican oo qurux badan siduu u qoran yahay, laakiin dowladuhu danahooga gaarka ah uma joojiyaan. Waxa weeyaan nin daciif ahoo taag daran oo isagu la biiliyo oo ma garanaysaa wax la siiyo oo wax laga hagaajiyo.
Awoodda uu ku gabanaya tahay sharcigaas.
Awooddu sharciga ku qabanayo maalin kasta ceel ay qodadahay ceel.
Aad iyo aad.
Nin ceel loo qodayo mayanan waxa weeyaan laba dumar oo dhakhtar ay ku dhalaan loo dhisayo isaga.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa kuwa ayaa international lawga aaminsan.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ictiraafkaas Somaliland ee dhinaca dowladda guumeysa Israel oga imaaday, dad badan waxay farta ku fiiqayaan dowrka Imaaraadka Carabta. Dowr noocyo ku leeyihiin bal?
Haddaa faahfaahin ka bixiso.
Imaaraadku wuxuu ku daaban yahay isagana fahantiisa Israa'iil hadda Bariga Dhexe. Mashruucan ictiraafka Somaliland markii hore loobiga Imaaraatiga iyo Israa'iil oo isla socda ayaa Washington la tegey meelaha 7-8 bilood ka hor. Waxay isku dayeen Trump inay ka gadaan. Dagaalka Gaza aad buu socday. Way isku dayeen dhinac ka Ted Cruz iyo ninkan senatorka iyo aad barnaamijka uu kharash fiican ku qaatay. Waa socon weyday, Maraykankii way ku socon weyday gudihiisa. Markii dambe Trump baan u malaynaya inuu yidhi: "War Netanyahu, war wixii aad riixriixan kartaan, meelaha aad bursan kartaan, orday iska bursada oo aniga halkan ma marin karta, iga daayay." Waa la soo noqday. Kolkaa hadda barnaamijka waxaa la yimiday Imaaraadka oo Israa'iil horkac oo ah oo saldhig u ah. Imaaraadku kolkaa wuxuu rabaa waxa weeyaan isagu mandiqadan Geeska Afrika inuu ragaadiyo rabaa, uu gumaysto, inuu gumaysto xataa inuu addoonsado rabaa hadda. Kolkaa isaga iyo Israa'iil waa isku daaban yihiin, kolkaa waa isku mashruuc. Isaguna waa gacanyaraha Israa'iil oo lacagta isagaa bixiya. Israa'iil qaraarka siyaasiga ah iyo lobbiga difaaca international platformka oo dhan iyadaa ka difaacda, Imaaraadkuna lacagtu dhiibaa. Kolkaa waa laba wala shaqaysanaya oo waxa weeyaan isaag socda oo dee, laakiin Israa'iil baa iska leh Imaaraadka, iyadana fahanteeda iyada u shaqaysaa. Kolka barnaamijku waa sidaas. Kolka Imaaraadku buuqaabuu ka bilaabay mandiqada. Mid kale, qadiyadan hadda socota ee waan kusii dayn su-aasha.
Markii la fiiriyo Imaaraadka oo kale, intaana ka bixin, waxaa jira warbaahinta caalamku ay si weyn u qoris maalmin lasoo dhaafay xarbul mawaani ama dagaalka dekedaha. Yani dekedaha Geeska Afrika muhiimad intay u leeyihiin Imaaraad ama Israa'iiliyiinta oo kaleetaba?
Okay, horta Israa'iil waddan bay leedahay hadda u dhisan, Imaaraadkuna waddan buu leeyahay. Imaaraad waxa quru ku ceeshay noloshiisa uu ku noolaaday ma ahayn batrool, ma ahayn badan uu lahaa, waxay ahayd free zone system, dekado iyo dhulka ka caagan cashuuraadka oo isku xidhan. Waxaa la yidhaha Jabal Cali. Africa waa meesha ugu culus ee laga samayn kara barnaamijkaasi ee isaga dhib u geysan karta dhaqaale. Kolka Imaaraadku wuxuu bilaabay inuu Geeska Afrika oo dhan qaraar wuxuu qaatay ah 7% GDP-giisa waa u codeeyeyba barnaamijkaasi, lacagtaas ku baxaa in lagula dagaalamo horumarka dekedaha ka dhacaya Geeska Afrika, amba Suudaan ha ahaato, amba Jabuuti ha ahaato, amba Soomaaliya ha ahaato, inaan tallaabo la qaadin.
Dabcan dekado badan oo ku yaal Geeska Afrika.
400 oo hal shay un bay geliyeen DP World, wax kale nooma hayso. Jabuuti way joogtay, waana soo martay. 400 milyan bay kuu dhiibaysaa.
Aad iyo aad.
Dabadeedna markay 400 milyan ay gelisa meesha, u fiirsan, 400 milyan meel wax ka badan maba gelisaba. Marka halkaa ay geliso haddii toole qaraarka siyaasiga la kacaysa, haddii toole halka way kula wareegaysaa. Afarta ma ninkan madaxa waddanka mas-uulka ka ahna way gadanaysaa, midna guri bay ka siinaysaa Abu Dhabi, midna laba guri bay ka siinaysaa Dubay. Bil kasta way u yeedhaysaa odayga, massage baa loo soo sameynaya, waa lasoo kala bixinayaa, wax yar baa loo soo shubayaa. Qaab dee waxa weeyaan aan iska nahay waali ay Imaaraadku ka leeyihiin aad noqonaysaa. Kolka qaraar haddii toole horumar ood qaadanaysaa ma jirto Imaaraadku inuu golin waddanka idil waxay gelinayaan, way taagayaan waddanka idil suu leeyahay. Haddaad barnaamijka adoo jarjaraya ku arkaana, marka dambe jabhad bay kugu furayaan iyo buuq kale si aan adaa u shaqaynba.
Wadada lagugu soo
Kolka Imaaraadku waa hadda Sacuudiga aada ugu dhacay.
Aad iyo aad.
Buuq baa ka jira Sacuudiga. Waxay isku dayeen Imaaraadku, sida ay qorayaan wargeyska reer galbeedku, Imaaraadku wuxuu isku dayay inuu khalkhaliyo Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Xadramowt zoonkaasuu keenay ciidamo badan oo kuwa uu ku magacaabay inay yihiin kuwii junuubiyiinta, laakiin aanan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sacuudiga warka uu helay lacago badan Guduhu geliyey calooshu shaqaystayaala.
shaqaystayaal.
Wuxuu rabay ba ninkani Zaayid inuu Sacuudi kala kiciyo.
Aad iyo aad. Koonfurta Yemen dowlad madax banaan laga dhigo.
Haa, Maxamed Salmaan barnaamijkii waa ogaadeen Sacuudigu, arrinta waa ogaadeen, way ka howlgaleen. Kolkaa dagaalkan hadda ka dhacaya Cadan ka dhacay wuxuu ku socdaa waxa weeyaan Soomaaliya ayuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa Suudaan buu ku socdaa, wuxuu ku socdaa Libiya iyo Khaliifa Xaftar laga socdaa.
Aad iyo aad. Goobaha ay Imaaraadku ku leeyihiin oo saameyn ku
Hadda Imaaraadka waxaa laga xidhay hawada Sacuudiga iyo hawada Masar, ma mari karo.
Aad iyo aad.
Ciidankii Dacmu Sariic ee Suudaan joogay logistic bay laayiin hadda.
Aad iyo aad.
Kolkaa waxaa qaraar la qaatay oo Maraykankuna goher Sacuudiga ku siiyey Imaaraadka in laga joojiyo waxaa la yidhaahdo non state forces. Wuxuu dowlad kasta wuxuu ka dhex samaystay jabhad isagu uu leeyahay oo awood badan oo lacag haysata oo dagaalamaysa Oo isagu maalgeliyo oo isagu uu xukumo, waddankiina kula sheeganaysaba.
Aad iyo aad. Oo asaga maalgeliyo. Aad iyo aad.
Kolka hadda waxaa warkayga lasoo laabay oo laga heshiiyey in barnaamijka in la joojiyo. Taas waa hadda waxay ka dhacday Yaman.
Oo waa la dhameeyey.
Lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Aad iyo aad.
Hadda waxay ku Soomaaliya dee maxbaa lagu sheeg sheegaya meelahan Puntland Oo logistic hub fiican buu ahaayo oo alaabaha looga diro Sudan.
Way bilaabay. Sudan, aad iyo aad.
Sudan insha Allah way dhammaan doontaa goor aan dheerayn. Khaliifa Xaftarna fahantiisu Masaaridu inkastay gacan siisinaysa hadda waa ka goosatay wixii oo dhan.
Aad iyo aad.
Wararka aan maqlayno kolka waxaa la rabaa Imaaraadka markii hore wuxuu doonaya Imaaraadka Sacuudiga inuu cunaha kaga ururo, Suudaan ka qabsado, Libiya ka qabsado, Badda Cas ka qabsado, Yeman ka qabsado.
Aad iyo aad.
Sacuudigana fahantii dhammaantiibu dagaal kaga geliyo. Sacuudiga hadda barnaamijka xagga kale u rogaya hadda.
Waa fahmay. Inqalaba sixru cala saaxir.
Warkaas socdaa. Inqalaba sixru cala saaxir wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaas
Waa mahadsantahay. Aan usoo laabanay arrinta Somaliland. Markii la fiiriyo tallaabada Cira uu qaaday, isaga gudaha waddanka saameyn noocee ay samayn kartaa, walow maalmaha soo socda warbaahinta Israa'iil si weyn u qoray safar in uu ku tegi doono Tel Aviv?
Walahi 10 horoo safarba waa ku tegey inta ma og tahay oo dee Ciro isagu wuxuu leeyahay iyo tiimkiisu inay wax ka soo saaraan bay rabaan, laakiin uun ma og tahay annaaru ya'kulu bacduhu bacdan wey.
Aad iyo aad.
Hadda wuxuu sameynaya Ciro waa sidaasi. Wax badan uu ka faa'iidayana ma jirto. Imaaraadkuna waxa weeyaan Geeska Afrika hadduu ka waayo meel awooda, hadduu ka waayo uu gacanta ku qabto, Somaliland ma joogayo, iskaga tegaya, waana lagula dagaalami doonaa oo culays badan baa ka iman doonta oo dee siyaasadda Soomaaliya hataa waxyaala badan kolkay iska bedelaan way dhici doontaa. Somaliland afahanteedu ictiraafkan ay raadinayso, dee Israa'iil baan ictiraaftay tiraaf. Israa'iil weligeed Somaliland ma ictiraafin. Nacam, qadiyadda taariikhda mararka qaarkood si khalada loo dhigayo. Israa'iil dowladda ictiraaftay waxay dowladda Soomaaliya 1950-kii kolkii la geeyey UN-ta.
Aad iyo aad.
Somaliland waxaa qura ictiraafay waxay ahayd boqoraddii Ingiriiska ictiraaftay. Boqoraddii Ingiriiska markay ictiraaftay, taana dowladdii kale weynada Soomaaliyana koonfurta ahaydna laga soo ictiraafay UN-ta, magacii bay isla qaateen. Saas baa la yidhi barnaamij. Kolka Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay heshiis ka ahaayeen la isku daro labadan oo sidaa la isku raaciyo, laakiin ictiraaf ay ictiraaftay Yuhuudda Somaliland ma jirin.
Dabcan waxaa Maalmaha si weyn loo gaday markii oo gobollada waqooyi Ingiriiska ay xornimada ka qaateen in wadamadii ugu horreeyey aqoonsay ay ka mid ahayd dowladda gumaysta.
Ma jirto.
Aad
Waxay ku aqoonsataa jirin ba, sababtoo Somaliland boqoradda Ingiriiska ba ictiraaftay, cid kaloo ictiraaftay ma jirin. Ninkii doona oo ka soo hadlo oo soo raadiyo bahayskii doona, laakiin cidda qura ictiraaftay Somaliland waxay ahayd boqoradda Ingiriiska. Laakiin dowladda barnaamijka weyna lasoo ictiraafay, iyadana lagu dhex ictiraafay oo way raaci doontaa la heshiiska lagu ahaa waxay ahayd Soomaali weyn oo uu Cabdillaahi Ciise hogaaminaya oo doodeedu ay ka dhacday halka UN-ta.
Soomaali weyn.
Kolkii lasoo qaaday waaba laisku daray badeed way dhan tahay. Barnaamijku barnaamij markii horeba arranged buu ahaa oo laisla sii heshiiyey oo laisla ogaa buu ahaa, laakiin Somaliland kollaan Israel ma ictiraafin.
Bal fariin yani madaxda Somaliland maxaa la gudboon iyo shacabka reer Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya dego?
Wallaahi dee uun anigu mushkiladda jirta, dhibta jirta waxa weeye maamulaansa samaysanay hadda.
Aad iyo aad.
Modern statekii hadda wuxuu noqday fashil buu noqdayba.
Aad iyo aad.
Dhacaysa nin madaxweynaad dooranaysa, xildhibaanaad dooranaysaa, international community-ga imanaya, sirdoonka caalamiga o dhan baa waddanka imanaya. 40 qof baa la gadanaya.
Ee madaxda ah.
Madaxweynahaaga waa la gatay.
Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii waa la gatay.
Aad iyo aad.
Mid is baa loogu yeedhay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacaysa un dadkan adiga ku hor joogjoogi dad dana gaara iskaga jira weeyaan oo telefono kale ku jira.
Aad iyo aad.
Adiga haddii nasiib waxaa leedahay public administration keena darqidarqiga inay ku wadaan.
Aad iyo aad.
Kolka waxaan u baahanay iyadana fahanteeda xataa fikriyan Somaliland dhibta hadda haysata waxa weeye afar nin baa intay iska wari hadda waxa lagu odhanaya annakaa dooranay, adigu waa dooratay, laakiin adiga hadda ma xukuntid mogto.
Maxaa ku
Ha, waxay ka dhacdaa qadiyadan Maraykanka ka dhacdaa. Maalin dhaweed waxaa la wareysanayay nin Congress oo Maraykan ah, su-aal weydiiyey Carlson.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi, "Maxaa lobbyga Sahyuuniga suuni maamulaa?" buu ku yidhi. "Anaga lobbyga Sahyuuniga wuxuu noo maamulaa," buu yidhi, "annaka Washington baan joognaa, ina yar baan leenahay," buu yidhi, oo la yidhaahdo Aiba Guy baan leenahay oo na xukuma.
Aad iyo aad.
Isagaa shaaha noo qaado oo na fadhiisiyo yidhi makhaayadaha.
Aad iyo aad.
Wuxuuna noo sheegaa waxaan saan u codayn doono iyo halkan wax marinayno, isagaa noo sheegay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Kolkaan markaan lacag u baahnayn isagaan weydiisanaa buu yidhi.
Saa darteed go'aano ma lihin.
Go'aan ma balhin buu annaka nafaantaydu. Kolkaasuu ku yidhi Carlson, ninkan waryaha weyn, wuxuu ku dhahay, "Maxaa dadka ugu sheegi laadihin?" Wuxuu yidhi, "Dadka haddaan u sheegin maxay ka bedelayaan?" Kolka sidaa markaad u eegtay dee baarlamaanka Soomaaliya iyo halkan aan ku hayna ee hadda uun la kala gadgadanaya la sheegayo iyo kii ilaa Washington fadhiya waa isku mid un.
Isku mid waay. Laakiin dad badanaa
Kolka ani waxaan aaminsanahay.
Dadka kalsoonida badan ee dowladaha lagu qabo waa in hoos loo dhigo, shucuubtu waa in is ilaaliso iyadu.
Aad iyo aad. Laakiin dad badanaa waxay noqdeen aragtida oo nadariyatul mu'amara ama sahyuuniyaddii waxaas wax jira ma ahayn.
May, sahyuuniyada ninkii sameeyey mu'aamarada unbaa sameeyey nadariyatul mu'aamara inuu ku macneeyo. Eg, isaga unbaa raba inuu kaa dhaadhiciyo waxa la sheegaya, waxaan ka hor iman ha aaminin buu kuleeyahay. Adduunkana wax alla waxa la sameynayona 80% behind the scene bay ka dhacaan, kalaabiyay ka dhacaan, dhul baa lagu soo kala gooyaa, waa la soo heshiiyaa in lagu adduunyada in la baabeeyo. Generalka West Clark maalintuu ka hadlayuu lahaa toddoba dowladood baan duminaynaa oo warqadda noogu qor kolku lahaa aad caddee ku sheegtay, adiga cid ku sheegtay ma jirto. Wayna socotaa oo waxaa la yidhahda alfawda alkhalaaqa socotaa oo adduunyada lagu maamulaa Geeska Afrika oo dhan ilaa Carabaha aan dhex joogno ilaa Iran. Waxaa hadda loo kicinayo waa alfawda alkhalaaqa. Lama raba dowladdu intay lugaha isku taagtay, cagaha isku taagtay, dhaqaale aado. Dhibtaasaa ka jirta. Kolka nadariyat almu'aawara waa wax run ah wey, waa wax jirta ee in been laga dhaadhicinin. Mu'aamaradu way jirtaa. Sirdoonka caalamiga ee fadhiya waxa weeyaan xeebaha iyo jasiiradaha badaha ku dhex yaalla annaku aama aan maamulin, wax kale kama shaqeeyaan. Dowladaha afgambiyaan. Waa adiga arkaya wixii ka dhacaya hadda wadankii la Venezuela, nin madaxweynaha lala kacay. Kolka waxaas ma mu'aamara? Mu'aamara ma waa laga shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Haka.
Markii aan fiirino tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday tan iyo intii Netanyahu uu ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland, adi ahaan sahay kula muuqdaan diblomaasi ahaan, walow dowlado badan iyo ururo badan ay garab istaageen?
May, dowladda federaalka horta sidii rasmiga ahayd dagaal fiican bay gashay. Barnaamijkana tallaabooyinkii loo baahnaa inkastay late tahay. Aniga su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, sirdoonkii Soomaaliya away federaalka? Arrintan sirdoonku waa ka hordegaa isagoo hawlaha. Aniga Dirir haddaan si sirdoonka Soomaaliya, aniga iyo Dirir haddaan isku sirdoonka Soomaaliya isku mid noqono ka hor oo arrinta si qura un wala ogaan dambiyaan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolkaas sirdoonka Somaliland isagana fahantiisu, adduunka waxa sirdoon la yidhaahdo boolis maaha, securityna kama shaqeeyo. Sirdoonku wuxuu ka shaqeeyaa waa dad Ilaahay uu siiyey high IQ, dadka ugu aqoon fiican, kartida badan weeyaan, si aan la ogeynna waa u shaqeeyaan. Kolka waxa weeyaan iyaku information ka ururiyaan, wararka dhaqaalaha ayaa inala tartamaya, dhaqaalaha inay khatar ku haya ayaan mashaariicdan haysano ayaa beritola nagula tartami doona, seen uga horeynaa. Waa dad aan caadi ahayn oo waddanka shaqa culus u qabta. Laakiin anagu sirdoonka waxaan u fahnay inuu yahay boolis waddooyinka jooga ambase amba lagu qorqoro dee magacaanaysa loo bixiyo. Marka su-aasha hadda u baahan laga jawaab waxa weeye, sirdoonkii Soomaaliya ee federaalka ahaa qadiyaddan muxuu ogaan waayey? Xataa haddii la ogaan lahaa 10 cisho ka hor barnaamijka inuu socdo, dee waa la khalkhalin lahaa, buuq baa lagu furi lahaa, si un bay la yeeli lahaa.
Dabcan dad badana waxay aaminsan yihiin in sida dowladnimadeena ay u burburtay, laamaheena ammaankana ay u burbureen, oo gudihii aan wax ka qaban lahanay banaan iska dhaaf. Taas cudurdaar miyay noqonayn?
May, waa cudurdaar maaha, cudurdaar maahan uun, sababtoo ah waxa weeyaan soo Hargeysa de waa agteena. Hargeysa Maraykan maaha, Hargeysa maaha Imaaraad, Hargeysa waa agteena, wadda Soomaaliya walaalaheena. Warkooga waa la heli karaa, waana la ogaan karaa. Aniga ma ogaan karo saa iyo saa baa la ogaan karaa, laakiin qofku shaqadiisa hadduu qabsanayo, aniga wax weyn ma aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Saasaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood uu tegi rabaa Khamiista beri ama ilaa Sabtida. Safarkaas maxaa soo dedejiyey?
Madaxweynuhu uu tagi rabaa, waan maqlay inuu tegi doono iyo in kala dee ilaa marka anigu ma hubo. Laakiin dee waxa soo dedejinaya waxay noqonaysaa uun xaalad isbedeshay oo meeshii waddankiiba uun gobolladii waqooyi laleeyahay waxa weeyaan Israa'iil bay aadeen oo Tel Aviv baa laga xukumaa.
Aad iyo aad.
Kolka dee taasina ma dhicin oo wax dhacay maahan dee Somaliland haddada aan joogno waa Soomaaliya. Kolka laakiin in federalismkii Soomaaliya la hore loo wado oo la hirgeliyo waa wax fiican. Kolka madaxweynuhu uu ku taga Lascanood, hadduu tagayo barnaamijka uu wadayo, it's okay. Waxay u baahan tahay in qadiyadda uu la khalkhaliyo oo culays badan la saaro si iyakana fahamtooda walaalaha Ciro iyo tiimka. Anu Somaliland waan kala qaadaya. Somaliland waa shicib aqoon leh, culimo leh, waxgarad leh. Dadkaas barnaamijkan waaba la xidhxidhaaba imika oo ka cabsi baa jirta, oo ninkii hadlaba xabsi baa la geeyaa. Laakiin aniga madaxda Somaliland iyakana fahamtoodu waxay u baahan yihiin waxa ay ku tallaabsadeen, wax macaan ay moodayeen, bal hadda inay dib u muraajiciyaan, sababto wax u taraysaa ma jirto. Inay dadka meel kale la aadaan aa ka qurux badan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, halistan intay soo kordhay, mucaarad waxaa jiro xaalad walbo dalka hadday gabar yar magaal ku kufto warqad ka soo qorayo ciidanka booliska ku fiidhahay, maamul goboleedyada qaybo ka mid oo ka hadlinaya jiro. Qadiyadan weyn maxay uga aaminsan yihiin is dhihi karnaa?
Wallahi dhibta jirta waxa weeye, Horta Soomaaliya kolka aan joogno, mucaaradku waa dadka waa siyaasaddu xisbiya maamula waddanada mogta.
Aad iyo aad.
Annagu xisbiya ma lihin, waxaan leenahay dad siyaasiyiina oo daneeya kursiga madaxweynaha.
Bas, aad iyo aad.
Aan leenahay. Kolka mucaaradka adiga nafahanteeda, kolka aniga awoodda kolkaan fadhiyo ee madaxweynaha ahay, mucaaradku aniga public policy-gayga ilama maamulayo, laakiin arrimaha waaweyn ee talada waddanka jirta oo weliba Soomaaliya ku jirto, dowlad dhisitaanka hadda lagu jiro, ninka mucaaradka waa inuu miiska la fadhiyo.
Aad iyo aad.
Waa inay shaqa rasmi naga dhexayso oo komitiyaal jira naga dhexeeya oo sida waddanka loo horumarinayo, federaalka sida loo qaadayo, mucaaradku waa inuu ila joogo. Mucaaradku dad waddanka ilala weeye.
Aad iyo aad.
Anigu waxa weeyaan aniga waddanka la i doortay kama dhigna waxa weeyaan inaan dadka kale oo dhan ignore garaynaya maaha.
Keligaa isku koobaya.
Ha, kolka mucaaradku hadda inuu ka aamuso aniga ma jecli, asbaabo keen kartaana way jirtaa oo shaksi ah oo hadda aniga war badan aanu hayn waan ka sheegi karin, laakiin kolleyba uun isjijiidkii muxaafidka iyo mucaaradka isagana fahantiisu qadiyadda raad xun buu ku yeeshay.
Laakiin markay ka aamuseen, waxa Imaaraadna ay door ku leedahay, soo Imaaraadka lagu turtuurayo iyaga looma nisbayn karo, nimankii watay baa soo farageliyay waddanka.
Dee waa fair game, waa wax saxa.
Aad iyo aad.
Oo dee aniga nafaanteedu raggu maanta waxay la hadli laayihiin, madaxweynuhu hadduu yidhahdo waxay la hadli lahayn Imaaraadkaaba xakuma hadduu yidhahdo, dee cid u diidaysaa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin iyaka nafaantooda waxay u baahan yihiin inay isa soo baraxaan, yidhahdo war annaka Imaaraadku nagu xakume eh, laakiin waxa weeyaan adiga wixii aan wala qaban lahaynba adaa hore u diiday oo waddankaba inaan wax kaala qabanno oo tala aad nala wadaagtid ma hore u diiday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolkaba maalinta ay khalaalaado, dee wixii adaa isku qabe ee isku wado inta ku hadhay.
Aad iyo aad.
Taas baa aniga u malaynaya un inay isjiijiidka un bay tahay, wax kaloo weyn uma malaynaya. Mucaaradku waddanka way jecel yihiin, madaxweynuhuna waddanka waa jecel yahay, laakiin siyaasaddaa naga xumaysay oo ogta wixii waxaan u haysanaa, dee Soomaali baan naho, waxaan u haysanaa hebel haddaan siyaasad kula duwannahay inuu nin cadowgeyga yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena gaarka ah oo uu marti inoogu ahaa Dirir Saciid Ciye. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.